Munaasabadan lagu weyneynayay maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3da Diseembar waxay ahayd mid lagu dhiirigelinayay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa si wadajira usoo agaasimay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha iyo Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kasoo qayb galay dad aan lixaadkoodu dhammayn, madaxda Wasaaradda Haweenka, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed, Sayid Cali Cabdulaahi, ayaa ugu horeyn sharaxaya baahiyaha ay qabaan dadka naafada ah.
Inaan xoogtaweynana kuma imaan, laakiin taag waxay ku yimaadeen si farsamo iyo xirfad ku dhehanta, ayadaana ku wadi doonaa. Guushu waan haynaa, laakiin maxaa ka dhiman waaye in yar inteertaana qalbigaan ku haynaa, annagoo xasuusan meesha aan ka nimid iyo meesha aan u soconno, annagoo xasuusan hay-addan iyo adeegga ay bixin doonto, innaka oo xasuusan waajibaadka naga saara dadka naafada ah iyo xaqiijinta arrimaha soo socda oo aan filayno dhowaan inay dhacaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii dadka naafada ah ay u heli lahaayeen xuquuqdooda.
Si aan ugu adeegno bulshada baahiyaha gaarka qaba. Intaas ka sokow, mar kale Marwo Deeqo waxaan uga mahad celinayaa runtii munaasabadan iyo sida loo weyneeyey. Qof kastoona waxaa wax ku yahay markuu isaga uu ismuujiyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa si wadajira u sheegay in loo baahan yahay sidii looga wada shaqayn lahaa u gargaaridda dadka naafada ah.
In aan raadino inaad bajad yeelataan oo aad bajad ku yeelataan, maadaama aan maanta miisaaniyaddii gacanta ku hayno oo ay baarlamaanka hor taallo, inaan u ololayno annaga guddiga xuquuqlisaanka iyo guddida arrimaha bulshada, inaanu u ololayno in miisaaniyad aada heshaan sida guddiyada kale ay miisaaniyad u leeyihiin.
Gabdhaha gaar ahaan bishaaraysta kootadiina waan kusoo caddayn doonaa haddii Allah awoodda leh uu ogolaado xeerkaas, maxaa yeelay gabdhaha udub dhaxaadka bulshada waaye. Marka annagana waxaan u taagannahay sida ay xuquuqdooda u heli lahaayeen meel kasta. Markii aan raadinay ay raadinayeen ururada bulshada 30% ma ahayn inay baarlamaanka keliya ka raadinayeen.
Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa sheegtay in Wasaaradda Haweenka ay mar weliba ka shaqaynayso sidii loo horumarin lahaa xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed.
Shacabka ayaan u adeegaynaa, shacabka ayaan maaragtay farxadda ugu weyn aniga hadda maanta aan leeyahay waxa waaye, anoo ku hadlayo magaca xukuumadda, in shacabka Soomaaliyeed, maaragtay dadka naafada ah, codsigoodii aan maaragtay ugu yaraan 70% aan soo dhaweyn.
Maa'ide Muxyidiin Dhiblaawe, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.